Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 11-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan ka dhacay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay xogta cajiibka ee yaabka leh balse lagu tilmaamay inay xaqiiqda ka turjumayso ee uu soo bandhigay qoraaga reer Israa'iil oo si buuxda uu u sheegayo in Yaxya Sinwaar uu ku guulaystay dagaalka Gaza, isla markaasna inta goori goor tahay Israa'iil ay tahay in ay aqbasho heshiiska xabad joojinta xitaa haddii dacarta uu ka qaraari yahay? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu idiin haynaa, iyadoo dagaalka maantay uu galay maalintii 279aad. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo goor dhowato gantaala roobka uga dhigay magaalooyin ku yaalla koonfurta Israa'iil waxaa ka mid ah Sadriyot, Casqalaan iyo weliba iyo magaalada la yidhahdo Ashdood. Wararkii ugu dambeeyey ee duqaymahan ayaan idiin haynaa, iyadoo qalabka digniinta ka bixiya laga maqlayo deegaano dhowr ah oo ku yaalla koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay ka baxeen xaafadda Shujaaciya oo ku dhowaad 4 toddobaad ay ka socdeen dagaallo faraha looga gubtay. Halkaasi waxaa lagu arkay waxyaaba cajiib ah, meydad ayaa daadsan waddooyinka oo halkaasi laga soo saaraya. Sidoo kale gaadiidkii dagaalka ciidanka Israa'iil ee ay gubeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaysan qaadan Israa'iil oo halkaasi uga tageen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii waraha ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 279aad ee colaadda Israa'iil ay wado, inkastoo ay soo baxayaan warar iyo didilo leh oo ku aadan in qodobada qaar layskaga soo dhowaaday wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddana jahwareer culus ayaa ka taagan Marinka Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay ka sii wadaan dagaalka iyo duqaynta ba'an. Cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza ayaa la sheegayaa in daawooyinka iyo weliba sahayda shidaalka gabaabsi ay tahay, iyadoo laga cabsi qabo in cisbitaalladu ay shaqada joojiyaan, taasina ay ugu wacan tahay dhibaatada Israa'iil go'doominta ee ay ku hayso Suuryada Gaza. Inta aanan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya ee ku aadan gantaallo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu goor dhaweyta ay ku garaaceen magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil, aynu eegno Gaza xaaladdu sida ay tahay. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa saakay hiirta waaberi in ay ka gurteen qaybo ka mid ah xaafadda Shujaaciya oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka socdeen, dagaaladaasi oo gacmaha laiskula tegay khasaaro badanna ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Ayaa muuqaalada ka soo baxaya Shujaaciya waxaa ka muuqda burbur baahsan, iyadoo guri kastana uu u muuqdo in waxyeella ay soo gaartay ama gebi ahaanba la burburiyey. Aynu daawana muuqaalkan kooban ee ku saabsan Shujaaciya. Sida halkan aad uga jeedaan, muuqaaladan waxay muujinayaan burburka ku dhacay xaafadda Shujaaciya, iyadoo la sheegayo dadka Falastiiniinta in isla saakayba dib ay ugu soo laabteen halkan, iyagoo tunka ku sita wixii alaab ah ee gacanta ay ku qaadan kareen ayay dib ugu soo laabteen halkan. Waxaana la leeyahay taasi waxaa ugu wacan dadka Falastiiniyiinta adkaysigooda. Goobtii Israa'iil saaka ay ka baxday ayaa isla saakayba yimid, laakiin weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo toos halkaasi uga soo warramaya ayaa waxa uu sheegaya in xitaa waddooyinka aan la mari karin, sababtuna ay tahay burburka goobtaasi ka dhashay arrinta. Laakiin layaab kale waxay tahay ciidanka Israa'iil gaadiidkii laga gubay oo uu ka mid yahay gaariga ay ku dhaartaan militariga Israa'iil ee la yidhaahdo Shabeelka ama Nimar ayaa halkaasi daadsan. Sidoo kale gawaarida kale ee qafilan ee ciidanka loogu talagalay inay daaburaan oo ciidamada gudihiisa gaarigaasna ay ka dagaalamaan, waa gawaarida gaashaaman, ayaa halkaasi taalay. Ilaa shan afar gaariba halkaas lagu arkay.
Waxaana ilaa hadda lala yaaban yahay Israa'iil oo mar walba baabuurtooda qaadan jirtay marka laga gubo, sababta halkaasi gawaarida ay u tageen ayaa lala yaaban yahay. Laakiin Falastiiniintu dadnaxa ma ahan, baabuurta bay dusha ka fuuleen, markaasay sawirra ku gelayaan iyagoo ku faraxsan. Waxaana noqotay arrinta arrin la yaab leh. Marka laba qaab baa arrintaas ugu cambaari leeyahay. Mar waxay tahay ciidanka oo aaminsan gawaaridan intay ka adeegteen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan qoriga la yidhahdo Alyaasiin iyo miinooyin, inay u arkaan gawaarida inaysan xitaa dayactir dambe lagu samayn karin. Iyo waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inaysan fursad u helinba ay ku qaataan gawaarida. Waaya, isla wararkan bal aynu ku soconnahay Gaza. Geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay korortay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay militariga Israa'iil 24-ka saaci lasoo dhaafay inay geysteen laba xasuuq. Waxaa lagu dilay 50 qof, 54 kalena way ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in geerida Falastiiniyiinta iminka ay gaartay 38,345. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu marayaa 88,295. Sidoo kale iminka wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil duqeyme ay ka geysteen dhowr xaafadood oo ku yaala Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah wadada Al-Sika ee ku taal bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa laleeyahay saddex qof oo laba caruur ay ku jirta ayaa lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay goor dhaweyto xaafadda Sacuudiga oo ku taal dhanka galbeed ee Rafax. Laakiin intii aynan barnaamijkan soo gelin, war soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu gantaal ay ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Deegaanadaasi marka laga tago magaalooyinka waaweyn oo magacyadu aan idin xusi doono, waxaa ka mid ah deegaanada ku teedsan Marinka Gaza. Dabcan intiina la socota, Marinka Gaza wuxuu xuduud dheer la leeyahay Israa'iil. Marka tuulooyin waxaa jira dadka Yuhuudda la dejiyey oo markii hore dadka Falastiiniyiintu ay deganaayeen, laakiin laga barakiciyey. Goobahaas ayay duqeeyeen. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay duqaynta lala eegtay magaalooyinka Ashdood, Casqalaan ama Ashkaloon, Sadriyot. Waxaana weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan aaggaasi uu soo sheegayaa in magaalada Ashkaloon laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana laleeyahay waxaa ugu dambeysay bishii January halkaas in laga maqlo qalabkan digniinta bixiya. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in bishii January wixii ka dambeeyey markii ugu horreysay laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada deegaanada Moshaaf oo ku dhow Ashkaloon. Arrintaana waxaa la sheegayaa in ay tahay howlgallo ay fuliyeen goor dhaweyto Saraya Alqudus. Warkan ayaa sheegtay, waxay leeyihiin annagaa gantaaladaasi weeraray. Saraya Alqudus sidoo kale war ay soo saareen waxay sheegeen in iyaga iyo ciidamada guutada mujaahidiinta Al Aqsa in ay ciidamo Israa'iiliyiin ah ku weerareen xaafadda warshadaha ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanada Holiit, Yatiid iyo weliba Afshalom oo ku teedsan Marinka Gaza, iyagoo sheegaya inay ku garaaceen hoobiyaal. Waayahay, haddaba iyadoo xaaladan ay socoto ayaa dhanka diblomaasiyaddana dadaalla ay socdaan. Madaxweynaha Iiraan ee la doortay Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la sheegayaa inuu waraaq uu qoray hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxaa la sheegay warqadaas inay xambaarsaneyd fariimo xasaasiya. Tan koowaad waxaa lagu sheegay in Mascuud Pezeshkian uu u sheegay Ismaaciil Haniya in Iiraan ay sii wadi doonto taageerada dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in ay taageersan yihiin halgankooda ay uga soo horjeedaan guumaysiga. Sidoo kale Iiraan waxay sii wada doontaa baa la yidhi arrimaha dhanka bini'aadantinimada, taasi oo ah baa la yidhi nidaam diiniya ama waajib diiniya. Sidoo kale Mascuud wuxuu u sheegay baa la yidhi Haniya in Iiraan ay ka shaqayn doonto sida dadka Falastiiniyiintu ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, isla markaasna ay u gaari lahaayeen waajibaadkooda xuquuqiga ah. Waaya, dhanka Israa'iil Brian agno weli waxaa laleeyahay waxaa isoo taraya warka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilka uu ka xayuubiyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Warkana waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey, xalay sidaan idiin sheegnay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey warkani waa soo xoogaysanaya. Gudaha Israa'iil war ka soo baxay oo ku saabsan militariga Israa'iil baaritaan horodhac ah oo ay sameeyeen oo ku aadan wixii dhacay 7-dii Oktoobar.
Waa duulaankii duufaanta Al Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen ayaa waxaa lagu sheegayaa in wixii ka dhacay deegaanka la yidhahdo Kibbutz Be'eri 7dii Oktoobar ay ahayd ceeb, dayac, foolxumo iyo weliba bahdil. Waxaa lagu sheegay in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin uu madfac ku dhuftay guri ay ku jireen dad Israa'iiliyiina oo halkaas waxaa laleeyahay lagu haystay afduub ahaan. Waxaa halkaasi lagu dilay baa layidhi maleeshiyada Falastiiniyiinta ee dadkaasi haystay iyo 13 qof oo Israa'iiliyiina. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in muddo saacadaha ay ku qaadatay ciidanka Israa'iil inay tagaan aaggaasi. Waxaana laleeyahay xoogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa halkaasi waxay ka dagaalamayeen muddo saacado ah. Waa tahay.